Okay, weli waxaa noo socda website-keenii aan dhisaynay. Weliba waxaan ku jirnaa qaybihii dhexe, kuwaas oo naga caawinaya website-keena inuu bilo. Hadda waxaan u gudbaynaa qaybta pageska in aan u sameyno, sida contact us, about us, privacy policy, disclaimer iyo kuwo kaleeto. Laakiin inta aanan gudagelin, aan idin tuso sida uu noqonayo website-keena markii laga isticmaalayo telephone lagu isticmaalayo. Okay, saa ujeedaan, qaabkan ayuu noqonayaa markii telephone laga isticmaalayo. Oo waa mid qaab aad u qurux badan waaye. Qofka telephone ka soo gala iyo qofka computer ka soo gala isku waxa usoo baxaysa nashqad, nashqadaas oo ah hal xabo. Haddaba aan gudagalno qaybteena in aan abuurno pageska. Pageska waxa ugu horeeya waxaan ka bilaabeynaa pageka la yiraahdo contact uska ayaan ka bilaabeynaa. Okay, contact us si aan u abuurno, waxaan tegaynaa qaybta dambe ee bloggerka ayaan tegaynaa. Waxaan imaanaynaa pages ayaan ku dhufanaynaa. Waxaan ku sii dhufanaynaa new page ayaan ku dhufanaynaa. Meeshaas waxaan ku qoranaynaa contact us ayaan ku qoranaynaa. Okay, waxaa imaanaysaa qaybtan ayaa imaanaysaa oo Google Mapska oo Googlahaaga ayaa imaanaysaa. Waxaa kasii dooranaysaa qaybtaas ay ku qoran tahay documents ayaa kasii qoranaysaa. Meeshaan ayuu ku keenayaa. Kadib waxaad tegaysaa saddexdaas dash, waxaa kasii dooranaysaa forms ayaa kasii dooranaysaa. Forms markaa kasoo doorato, waa kana formka aan rabno in aan sameyno. Contact informationkan ayaan ku dhufanaynaa. Kadib waxaa kasii dooranaysaa, okay, waxaa kasii dooranaysaa send ayaa ku dhufanaysaa oo ah dirid. Waxaa imaanaysaa qaybta markaa embodiedka ayaa imaanaysaa. Meeshaan ayaa koobiyeynaysaa. Marka copy ayaan leenahay. Waxaan ku laabanaynaa qaybta dambe ee pagekeena ayaan ku laabanaynaa. Okay, haddaa saan ku dhaxno, waxba ma noo samaysmayaan. Haddaba marka waxaa imaanaysaa qaybtan qalinka ayaa soo furaysaa, edit HTML ayaa ka dooranaysaa, control V ayaa ku leedahay marka hadda. Okay, meeshan ayaa ku laabanaynaa, compose ayaan leedahay. Qaybtan optionska ayaan imaanaynaa. Okay, hadda saan ayuu noo noqday oo waxaan sameynay, waxaan daawacnay, waxaan ku shubnay HTML kii awadnay. Marka waa publish garaynaynaa. Marka publish ayaan ku dhufanaynaa, confirm ayaan ku dhufanaynaa. Hadda waa sameynay. Waxaan tegaynaa pageska. Waa kana midka aan sameynay siduu noqonaya si aan u aragna. Marka qaybtaas isha ah ayaan ku dhufanaynaa oo ah view. Wuu wareegsanayaa wax yar kadib oo noo furmayaa. Okay, contact uskeena waa sidaas waaye. Dadka markay nala soo xiriiraan, meeshaas ugu horeysa waxay gelinayaan magacooda ayay gelinayaan. Halkaas magacooda ayay gelinayaan, intan emailkooda ayay gelinayaan, inta waxay gelinayaan addresska ay ka socdaan, phone numberkooda ayay gelinayaan, commentiga ay rabaan inay noo soo diraan. Kabacdi submit ayay ku dhufanayaan. Okay, qaabkaas ayuu noqonayaa. Haddaan page cusub ku furo, right click ayaan leeyahay, link in new tab ayaan new web ku furaan leenahay pageka. Sorry, waxaan rabnaa in aan aragno. Open in new window ayaan leenahay, daaqad cusub ku fur. Waa kaa contact information, meeshaan ayuu soo gelinayaa, halkaas ayuu nagala soo xiriirayaa. Haddaba casharkan mid lamid intaan ku kulmi doono. See you the next class.